Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Waxaan idinka mahadnaqayaa sida uga soo qayb gasheen xafladdan caawa, walow ayna sidii aan doonayna aynu dhicin, laakiin intanba alxamdulilah. Waad mahadsantihiin soo qaybgalayaashiina, waqtigiina qaaliga ku soo hurteen. Waxaan aad u hambaleynayaa labada abwaana caawa ku qoran kulankeena quruxda badan, walaalkay abwaan Ayaanle iyo walaalkay sidoo kale Cabdihawliyo, oo caawa maansooyin maasha Allah qurux badan noo tirin doona ayaa caawa inoogu qoran maxay tahay stageka. Waan soo dhaweynayaa, waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan iyo maansooyin qurux badan weliba.
Rag iyo dumarba aad baad mahadsantihiin. Waan idin soo dhaweyneynaa saad noo karaameyseen, saad noo sharafteen, saad noo maamusteen. Aad baan idinka mahad celinaynaa dhammaantiinba. Allah idin barakeeyanaya. Kolley sidaa uu Shakiib sheegayey, labadii hal abuur ee meesha aynu keennay, Abwaan Awliyo iyo Ayaala Qosol, run ahaantii laba abwaan horta hawl yar may ahayn. Sidii waxyaabahan ka gudubnay ama maasooyinkii aynu ka gudubnay, godoy oo aniguna gadoon galay, dee adna dhimatay anna waxba ima hadhin ayaa meesha maraya. Kolley Ayaanla waxyaaba badan baa isna ka maqlo. Mooda Galabeed maase la idhaahdo, run ahaantii aad geyga Soomaalida uga caana. Aad baan idinku mahad celinaya dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Kolley haddii aan waxoogaa idinka taataabto, wuxuu ihi: waxaan uga gol leeyahay geesiyo ujeeddada gayaankeed ka socdeeya guurka inanta gayo oo u gaar noqon. Ayaana Qosol maasooyinkan waxay ahayd tuucyo ka mid ah. Abwaanawliye haddaan idinku noqdo, wuxuu ihi: 70 jeeroo tiro kalena dheer tahay tartantaanu galaybaa waran igu turuqdoy. 70 jeeroo tiro kalena dheer tahay tartantaanu galaybaa waran tuuryadiisii igu turuqday ooftoo carabka tilaabtiyo weedha toosan celini calashaan waxba ima harsanaa. Kolley inaan ka dhex gala maaha halabuurada. Run ahaantii sidii ay noogu sii gudadaan halabuurada, kolley de waa la gaagixiyaa oo muxuu ahaa neefkaba sidii uu u goldado waxaa lagu sii daayaa, maxaan ku dhahday, ilmaha yaruu dhalay ama niri haato amaba wax kalaba ahaatee. Kolley xagga dee maadaama dhalinyaro la yahay, inta dee odayaasha marka laga reebo dee xagga jacaylka, runaantii caawana waa jimcaan filayaa inay dee noo badiyaan baan jeclaan lahaa. Kolley waxaan la wadaagi doonaa maaso jacayl aniga kudhigay dale wadala idmo. Waxaa la dhahaa Wax Kala Dhalaal Badan. Ubax kala dhalaal badan, dumar kala dhabeersane, waxayna dhigaayee dhaayaha u roonee dhabankeedu wacanyaasir way dhaaftay dhowr jeer, sida dhibica roobaad ama laamo dhabiyoo dheeriyo ku yaal hawd ama dhicira guudkood, nafta waad ku dheerto waan kugu dhadhabayaa. Dhayal ha iga moodine, dhayal ha iga moodine, waan kugu dhadhabayaa. Dhayal ha iga moodine, maalintaan ku dheehdaa dhabtii lay dhex qaado, lafta dheere dhabarkee wadnii dhiigga habi jiray talax gabadhankiisii. Dhimataan jeclaayee dhaaxaan sannado badan dhuunigii ka soomoo dhamaalkiyo fariimaa uu wargeysku laba dhigeedna aan dhaaday. Waxaa tahay dhigaygii haddii aan dhab ku helo dhulka meesha dowle dhaayo ku caajisin wax ku dhiga naftaadiyo dhibaatiyo lahayn omas aqalkaaga dhisiyoon dhimanay ku geynla dhudiyo dhubaad loo dhigay ay ka buuxdo dhaayaha u wacamaan dhareeraan ku geyno dhaantiyo ciyaar baa dhalinyariyo waaye kugu soo dhaweyno, dhaantiyo ciyaar baa dhalinyariyo waaye kugu soo dhaweyno, dhita iyo karuur iyo dhaydii laguu dhigay farxadaan ku wada dhami, farxadaan ku wada dhami. Dhimataan jeclaayay ka ilaali dheeliga dhidibada adkeeyoo dhararaha waqtiga hadhay samir iyo ku dhowr nabad laftaan libtaan dhadhamine. Hadallada dhibxumadee wartashiisha dhigayiyo shirqoolkaan la dhaaday iyo ku noqon dhirbaaxiyo jacayl dabajabkiisii, jacayl dabajabkiisii hash diyaarso dhiirida isku soo dhowaadkiiyo gusha aan la dhaaday. Aad baad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba.
Soo qayb gashay kulankeyga soo ajiibtay, walow ayna dhicin oo dad naga tun weynaay magaalada yara qabsadeen, haddana waxaa la yidhaha hadba sidii loo jabaa loo dhintiyay, waan iska nasiibsanay. Idinkaana ugu dhiirigeliyey intiina, Ilaahayna idinka jisaa siiyo. Koley qofku markuu bilaabaya hawlna dhalinyarana iska yahay, Qof waliba uu soo kacaa kufaayona uu soo dhacdhacaa. Tanna waxay noo noqonaysaa un cashar casharadii ka mid ah. Markaa maxaa ahayday, waxaan iska bilaaban doonaa maansooyinkeenii, maadaama aniga laysoo koriyey. Waxay noogu bilaabi doonaa maanso jacayla oo la yidhaahdo, maxay ahayday, maanso jacayl ka hadlaysa oo ka hadlaysa dareenka dhex mara dhalinyarada marka ay sheekaysanayaan iyo habka ay u dhaqmayaan ee ay u wada hadlayaan iyo aakhirka siday ku dambeynayaan in noloshu ay noqonayso iyo marka hore waxa la isugu sheekaynayo. Waa sheekadii iminka sooraanay socotay ee haddeer maxaad lahayd un magaranaysa. Marka tiyo kalunba ayay noqonaysaa iyo haddana aakhirka meel kalunba ku biyo shubanaysaa. Labadan qof waa laba qof oo isjeclaa, waa laba qof oo sheekaysanayey, waa laba qof oo ay ka dhexeeyey xiriirka wanaagsani. Labadii qof aakhirkii waxay ku kala dambeeyeen inay magaalada kala xulaan. Waxayna maansadu waxay ka hadlaysaa badda la ydhaha badda maroodiga ay ku socotaa, maadaama Soomaaliga iyo sugaantu ay u qaybsamaan, ay sugaantu u qaybsato badan badan, waa badda ay maroodiga la ydhaha. Maansaduna waxay ku bilaabantay: ujeedka dareenka naftayda damqaaya, balaan dib u eego, daraatana dheehdo, nimcooy ku dabaalo, xasuusa dayaanka digtooda jugtooda, durbaanka sidiisa wadnuhu damdamleeyo, maxaynu dawaafka dalxiiska jacaylka ku doojid ku kaabis, ku doodid ku baalin, dantooda yaqaanka ku deexid ku dhaafka dharaara dalayne, huqdayda daweynta maxaad ku dadaalka naftayda dayaynta ku daaha xaggayga dhibtaada dareemi, docdayda xabiibti maxaan ku dabiibka sidaan u daryeelo u daabul balmaanso maxaan ku dadaalay. Waxay ka hadlaysaa intaa yari labadii qof siday isku dareemayeen ee ay dareenkoodu u wada socday iyo sida uu aakhirka noqon doono, maadaama dareenkoodu marka hore wada socdo oo xiisihii, kalgacalkii, sheekadii, wixii ay wadeen oo dhan ayaa ay ka sheekeynaysaa. Intaa yaro hore taabanaysaa. Daqiiqad qudhaata waxaad ku degayso dib aanan u baajin, dareen habsamaan leh maxaa duluc gaara degmooy kugu waabay, maxaan duluc gaara degmooy kugu waabay, maxaan dunidoo dhan dartaa u hujuumay, dagaal ugu qaaday, dadaan kuba haysan maxaan u danqaaray. Farxad kasta oo doonaysay, wax kastood u baahantahay, maxaan ayaan aan kuugu dadaalay, oon dad aan ku haysanin wax kaa sheegaya ula dagaalay, oon dadkii uga soo horjeestay, oon dartaa dadkii kula coloobay, ayuu intaa ku leeyahay. Dadaan kuba haysan maxaan ku danqaaray, maxaan farxad doora daleeyay dhankayga, maxaad adna deeqa raggii kugu daalay, ku doonay ku doonay, ku diiday hankaaga, mid duunyo la roora, mid doolar shidaayo, diyaarad mid saaran, Dahraan mid u dhoofay, Dubay mid ku baaqay inuu ku dulgeeyo, jacayl ku diraayey maxaad ku dabooshay. Adiga laftirkaaga ciddii ku doonaysay inay kuu soo fadhiisato, doonaysay inay ku guursato ee lacag iyo adduun iyo maalba haysatee ku duldhigtay, adiguna aniga dartii baad u diiday, ayuu leeyahay halkaana, oo aniga dartay ayaad u diiday uga soo horjeedsatay. Dahraan mid u dhoofay, Dubay mid ku baaqay inuu ku dulgeeyo, jacayl ku diraaye maxaad ku dabooshay. Inaanu ku deeqin jacaylka dartiisna degmooy ehelkaaga maxaad u dudaysa markuu damacoodu danqaabayay kaaga. Dadkiinniina maxaad uga soo horjeesatay markuu damacoodu danqaabayay kaaga ee ay kaa soo horjeesteen adiga. Darmaan noloshaasi intaan deganayndhe maxaan dibuliica, maxaa dibuliica jacayl dararkiisa, dantii subintiisa, dambaaburku keenka degmooy hurinaaye, waxbaa jira daahan, dabbaa shidan oogan, waxbaa dabi qoolay, inbaa dadan huuno, dudmaa jirta hoose, darbaa waxaloosay, duraa timi yaable. Halkaana wuxuu yidhi duraa timi yaabloo, waxbaa jira aad iga qaranaysid, maadaama wixii sheegi lahadood haddana xiriirkii iyo hadalkii iyo jacaylkii intiiba aad gaabisay, dee waxaa jira waxaad iga qaranaysid oonan ogeyn ee waxayd inaad wixii sheegto baa halkaana ka hadlaya. Dudmaa jirta hoose, darbaa waxaloosay, duraa timi yaable, daweyn lama waayin, dambaan laga yeelan, cid baanu diraanin, xalkiisana daynin, badbaada ma diirin, daneeye ma dhaadin, degmooy arrinkeenna qaraankuma daajin, jacaylka dibooday abwaandeelayda walaaluma daarin, dabuubtiyo xeesha heblaay dulucdayda adoon iba dooxin, haddaad dibuguurka daryeelu arkaysay, maxaa dacarqooshka degnaanta umaagga dareenli'idayda miyaa dood keentay.
Dee ma dareenlaydeedaa dood keentay haddaan intaasoo dhan isla soo marnay, haddaad dib u guurtad halkaagii duuduubtaad doonaysa inaad iga diga rogato, maxaad adigoo faraxsan oon xumaan u jeedin aad iigu odhan weyday, waar hebelow, dee anigu saasaan doonaya, haddii saa socon weyday dee magaalada inaad iska galo, khayr baan kugu daray, weliba waa ducaan ku raaciyey. Laakiin may odhan degmooy. Deedna qof, deedna wuxuu yidhi isagiina, qof aan damacayga degmooy ku jeclaaday anoon wax u daabin inaan diro heedhe kumaan dirqiyeene, damiirku miyaanu walaalku dubaaxin? Haddaana qofka aan jeclay wax u sheegin anigu, dee waxbaba may dhaceene, waan u sheegi lahay. Maxaad adigu meela jirku ku dubaaxin markaad aad iga goosanaysa duuduub? Damiirku miyaanu walaalku dibaaxin, miyaanu dareenku walaalku didaynin, miyaan dabar caashaq didiibso ku baaqin, dayaanka garaaca wadnuhu darandoori miyaanu dilaacin, markaad daminaysay iftiinaad daartay kumaan dulmiyeene, maxaa marku doorshay dalaaqda jacaylka, maxaa dibnahaaga ka soo duway baayo? Maxaa bal adigana waa dee hadda ilaan anigu waxaa kuma sameeyen, kuma dirqeeyeen, kumaan xumeeyeen, mar keliya tan maxaa kaa hadashiiyey aad ugu tiruun aniga isma qaadi karane magaaladaada gal dee, maxaa igu kaa maray unbaad mar quraatahay tiri ka soo duway baayo. Dawaarka xidhiidhka maxaa dunta siibay, dalooliyey doonta badweynta dusheeda, maxaa ku dilaacshay, maxaa daqar keenay, dalluunta ka tuuray, intuu daw saaray daliil qanac keena imaa durin beela, wax dawbax u eegna darmaan maba taabin. Waxaa dumadayda dubaaqa u sheegay wanaagma dalaysna dekaanta samaantu walaacna dabaashi, ninkii duuduub hankii duuduubka dab hooseeteeye, sidaa ku danseegay isdayse ku daayey. Maansadna halkaasay ku dhammaatay. Waad mahadsantihiin. Laakiin dadku waxay moodayaan marka dhambaal ka hadlayna jacaylka kusoo noqdo. Dhambaal wax weyn, dhambaal aan anigu nafteeda u dirayo, dhambaal aan idinka idiin dirayo, dhambaal aan u dirayo kuwa inaga maqan, way arki doonaan insha Allah. Dhambaal waxay ka hadlaysaa waa dhiirigelin. Caawo kale halkan waxay hotel Guleed ka jira waa markaagi. Markaa dhambaal waxay ku saabsan tahay waa markaagii oo kale. Markaa waxaan leeyahay waa markiiniye, bal dhegeysta oo dhambaal waxay ku fiicneed baan sidhiba markaan yaro curinay baan sidniya malaa aduu Maxamed Cumar dhiibo kulaa Maxamed tan iska qaada fiicneed, ha iska soo istaago halkaa dadka uga sheekeeya. Deedna markaa dhambaal waxay ku bilaabaysaa: dharaaruhu waa warside, waxay tabiyaan dhambaal, waxay dhigayaan duruus, dhacdiyo falal bay qoraan, marbay dhiiqaan qadhaadh dhunkaalku duuriyaan, dhibaatana kugu furaan, marbaad dabaq muudsataa. Nolosha intaasiba ka dhaxaysa inaad mar faraxdo, inaad mar naxdo, inaad mar aad yaro lacagaysato, inaad mar faqiirto, intaasoo dhan wa nolosha ka dhex dhacda. Mar baad dabaq muudsataa, dhintiya malab quudataa, dhurdana malabkii heshaa, shinnina dhagax kala baxdaa, dhaleeca mar baad qabtaa, dhulkuna cadow kugu noqdaa, cirkuna kugu soo dhacaa, dhirbaaxada waayuhuna dhantaalantaada bilan. Mar bay kugu dhacdaa inaad adigoo wax fiican iyo nolol fiican haystay inay dhantaalanto noloshaada siday u dhammeydba. Dhantaalantaada bilan dhammaan noloshaada guud mar bay dhutisaa layaab, mar baad dhididaa afkaar, mar baad dhigataa aqoon, dhaqaalo mar baad heshaa, dhacdhaca waayuhu wadwado mar buu dhuuniga wax badan adiga dheeraad adduun ku dheefsiiyaa in badan. Mar bay haddana waayo dhinaca kale kaa kaabaano ay wax badan oonad adigu filahayn meel aanad ka filayn lagaa siiya. Sidii dhaandhaan marbay ayaamaha dhiifta lihi dhaqmaad kaa leexiyaan, dhimirka kaa dhaawacaan, caqliga kaa dhoofiyaan. Tusaalahaan dhuuxa badan waxay dumadiisu tahay, nafluhu waa dhabar adayg, inaad dhacdo waad gedaa, sirtuna dhadhankeeda wacan waxay nolol dhaadhidaa markaad dhaqsabood tiraa. Oo inuu qofku kufo waa wax nolosha ka mid a, laakiin waxa xun inaad sii kuudato halkii aad ku kuftay aad sii fadhido ayaa xun. Laakiin haddaad intaad kufto aad kufidii ka dareento inay wax kuu kordhinayso, dhaqsamo boodood kacdo, noloshaada waxbaad qabsanaysaa. Nolosha waad dhaqan kartaa, nolosha waad dhigan kartaa, nolosha waad dhisan kartaa, nolosha waad dugan kartaa. Waxaan dhehel suuro gelin dhaqsaad u habayn kartaa, oo waxaan suuro gelin dhaqsaad u samayn kartaa. Dee nolosha dhiiriga ka saar, nolosha dheeliga u diid, nolosha dheeliga u diid, nolosha dheeldheel ka hubi, nolosha dhuudhaa ka daa, nolosha dhakafaar ha badin, nolosha dhaawaca ka qabo, nolosha dhababaca ha barin, nolosha dhoodiga u qabo, xawliga orodkeeda dhowr, ha dhufo shookaanta fudud. Oo nolosha aad haysato dee dheeliga ka saar oo dhiiriga ka saar oo hore u dhaqaaji, oo nolosha xawli bay ku socotaa. Mararka qaar shaydaanka ayaa ku jiidanaye, ha dhufanin dee shookaanteeda. Nolosha Dhoobada u qoor, nolosha dhiiggeeda kari, nolosha dhuuxeeda huri, dheecaankeedana kilkili, nolosha dhuubkeeda haro, dhacdaa lagu nool yahay, nolosha dhoboba aroos, nolosha dheebaani hoy, ha noqon dherigulaxaal oo ha iska noqon qof dheriga uun dee la shaqeeyo, dheriga un la socdo dee, oo kolba wixii iyo dhaldhalaalka un la socda ha noqon. Ha noqon dherigulaxaal. Nolosha dhoomaha ku raar, nolosha dhaankeeda raro, nolosha dhabeecada saar, nolosha dhiilkeeda sido, nolosha dhaydeeda maal, adaa dhaxalkeeda lee, dhankaa dunidana hagtee, dhafoorkaaga iyo caqliga ka dhuro waayaha dambo, ha isdhigan weligaa, ha isdhigan, wax qabso oo ha isdhigan. Caqligan iyo garaadkan Ilaahay wuxuu kaaga soocay xayawaanka kale ee ibni aadam u noqoto, waa inaad wax qabsato ood adigu caqligaaga ka fikirto ood aayahaaga dambe aad caqligaaga ka samaysato. Nolosha dhunkeeda taag, nolosha dhidiboo adkee, nolosha dhacdhaceeda weli sidii dhudhumaha biyaha u raaca dhankay rabaan, balyee noqon dheelmashee, nolosha dhabigeeda qoro oo noloshiiyo noqonin dhudhumaha iyo lulumaha biyaha ku jira midha xariiraadka kolba dhinac u raacaya u socdaan, noloshaada hagaajiso. Nolosha dhowraha la soco, nolosha dhaxan ha uga baqin, nolosha dhiirida ku beer, cabsida dhinacaa ka mari, tagtadu way dhaaftay badi, timaadada weelu dhigo, wixii tegey way tegey, wixii soo socda weelu dhigo, shaqayso. Nolosha dhagaraha ka saar, ha dhaanta wixii habboon, dhadiyo ceeryaal qabow ayay dhex maquurantee, nolosha dhaayaha u fiiq, nolosha dhabaheedu waa meelay hadimooyin dhami dhabtii ku hareersayin, oo noloshaa hadimo ka samaysanba iyo wax ku hareersan. Marka inaad nolosha ka saarta hadimooyinka wax ku hareersan weeyaan. Dhurwaayaa dhufaysyada waayaha dhankii kasta kaa xigo, dhurwaayaa jooga ba'an, dhaliilaa yaalla daran, dharkay xidhataa qolxale, haddaanad isdhiibin badin ku dhaafin ay ku dhaafin waxaa malmalan, walee dherigaagu maran sallaanka adaa ka dhacay. Noloshu waa dheef masuga, noloshu waa dhaliq abuur, dharkaynkay beerataa nafteedu ku dhaadhacdaa, wixii dhumay ee galbaday, wixii dhiman baa ka ogaan, dhaqaaqa dambaa ka filan, dhexdood xidhataa u wacan. Halkaasi maasida ku dhamaatay. Mar waxaan tilmaamayaa Soomaalida dhulkeeda, mar waxaan tilmaamayaa Soomaalida si dhibka uga bixileedii waxay qabsan lahayd. Markaa maansidana waxaa la yidhahdaa Baraarug, waxay ku socotaa badda Maroodiga ku socotaa iyaduna. Markaa maansida waxay leedahay: haddaan ka bilaabo Borame dacalkeeda, Jabuuti ku beego, dhulkayga ballaadhan Jigjiga, dhulkayga ballaadhan Jigjiga kama baydhin, ma baylihi faafan, Wajeer kama boodin, bartii xuduntayda Bashiir lagu duulay, Bashiir lagu duugay, balliga maan dhaafin, bankii qool cadayna bilaash kuma seego, oo dhulkii Soomaalidan soo maraysa, bankii qool cadayna bilaash kuma seego. Hargeysoo bilic leh dhankaa ka bidhaama intuu ka baxaayo, walee beledkaygu burhaanu ma baahna, boqool uma xiiso, xiskaan barkiyaaye ma beeniyo teeda. Raxmaanku ku beeray badhaadhaha yaalla Berbere iyo Sayla, bullaxaarka tageedu badheedh ma ahaane, Gabiilay baldaawo. Ceelsheekh bilicdeeda indhaha ku ballaadhi, adoo gumar booqday, gumburaha u baxweeye, bargooyo cunaaye, xabaale bariiso, basaasta ka maydho, ayaama ku baaqso. Burcoo lama jeerto, baraaru ku caana, maxaan u baseelay intaan tago beerna ilaa bixinduurna, anoo baryo gaadhin ma baajiyo laabta. Daaliyo bilicdeeda ilaa gudmo iyo cas, barwaaqada jiifta, madhiisho gudeeda, babayga babay ka baxaaya ayaan barya doonay, maxaanu buseelka baxnaaniye ruuxda. Buuhoodliyo soolna baraan ka dhigtaaye, bilcaani ku dhaafku bilaahi ma dhaado, waxaan badhan doonay, maxaan badhan doonay xiskiyo boholyowga, xiskiyo boholyowga bambaanis ku raadsi, buraha Calmadowna intaan baarkooda cabdow u baxaayo hankaa balbalaayo. Intaan dhulkaa Soomaalida o dhan soo marayana oon u baahan de hankaa balbalaayo u baahan. Bosaasiyo Aynle maxaan uga baaqsan, Garoowiyo Bayra, Banaadir jalleecay, Baraawo baldheeho, ilaa Beledweyn teg, Baydhabo adigaa leh, buraa nafta dooji, kolay Bandarbayla bareedo, kolay kol ay Bardambeyla beredoo cidhifkaasa inaad baran weydo, maxaa kaa bicishay dhulkaaga ballaadhan? Soomaali oo dhan dhulkaa way degtaa, dhulka kaama laha iyagoo Soomaali baata. Waxaa idin walaaleeya Soomaalinimada, waxaa idin walaaleeya afka, waxaa idin walaaleeya jinsiga, ee cidi kumay diidine ha iska dhigin qof aan Soomaali ahayn. Maxaa kaa bicishay dhulkaagani baahay, Bargaaliyo xeebta dudoo badda saaran, kalluunka ka baadho, Bu'aaliya Jawhar, dadkaa Balcad yaalla, ilaa Ceel, ilaa Buur Dhuubo, bahdaada kaleeto bilow bara weeye, oo waa dhulkaaga iyaguna inaad barato weeyaan. Soomaali buyuura bilaahi anaa ah, maxaa cadow buuxa biray kula gaada, birkuula diyaara, markaad bas u liicdo inuu budhigaaga xabaal kugu buuro, habaaskiyo boodhka inuu kugu boobo badrow woordaayay, inuu boqnogeynta bilaawo ku saawo, bilaawo ku saafo, bilcaani u qaatay, baraadiidaada ayuu budug goostay, balaayada qiiqday, waxaa dabaxaaya dad baa ku badhaadha, dad baa ku badhaadha, bushaariya guulla bulshay u ahaatay. Oo inta Soomaalidu haysatay, Soomaalidu isdilayso, ay Soomaalidu isboqnogoynayso, dee dad bay bushaaro u tahay, oo dad kaloo cadowgaaga ayaa ku farxaayade isdilkaaga iyo isdhamayntaada. Naftaada baxaysa mid baa ku badbaada qabiilka la beeray, baxdaas kala geynta, maxaa bilyan duunyo ku baaba'ay doolar, adoo burjigaas leh badbaadi dhulkaaga, adoon baqanayn ku baaqa samaanta. Baraarug, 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 qabiilka ka booda, baydiisana gooya, habaaha habaaho, wanaaggu ha biiro, ballaadhiya guusha. Oo dee Soomaaliya ballaadhiya guusha, oo dee iska soo qaada dhulka, oo dee ciidda iska soo kiciya, oo walaalihiin garab istaaga, oo nafihiina wax u qabsaday ayaa leeyahay. Wanaaggu ha biiro, ballaadhiya guusha, baroorta ka guura, bishaaro u doola, biixida dhudhunkiinna, boodyihiinna ku kaaba, beylahdiinna uruursha, basaasta ka dhaasha, bacsada cadowgiinna, basaaskana raasha, oo basaasyaa jirada u jooga, basaaskana raasha, bacsada cadowgiinna, intuu baradiinna ka baxayo cadaawe, habogan hurdo weeye. Soomaali badbaasha, haddii kale boowe ku baaba qabiilka, ku baydba dhulkaaga, ilaa Beled Xaawo baktigu ha isgaadho, adoo bar bannaana busiya oo jiifa, bukaanka latiica baqayuhu ha ku feento, gabaygaygiyo baantu bartaas ku ekaata. Maasadaasina halkaasay noogu dhammaatay. Waxay noogu xisiin doonaa maase kale oo iyaduna ka hadlaysa, waxay ka hadlaysaa jacaylka. Maasadani waxay ka hadlaysaa inan iyo inan isjeclaa, uu inankii magaalada ka tegey, uu meel kala tegey, uu waddan kala qabtay. Inankii deedna wuxuu yidhi, waar nin waddankii baa ka tegey. Waa maasadii ugu dambeysaan tirin doona haddaan la idhaha, laakiin ma noqon tii ugu dambeysaan tirin doona, waa tii ugu dambeysaan halka ka tirin doona imaka, insha Allah. Mar kale isku soo noqon doonaa. Maansadan waxaa la yidhaha Nagaad. Waxaan si balcaawa niyo cid baan ammaanine, talow waan dee yaro baadho, dib baan ugu noqday maqalkiiyo, waxaan si bal cid yara ammaan. Dabadeedna waxay ka soo horbaxday maanse la yidhaha Nagaad. Marka maansadan waxaan u tiriyey ina Nagaad la yidhaha, magacaasa garanaysa. Marka maansada waxay ka hadlaysaa ammaan. Taas bay ku tiri, aniga horta waynu wada hadalnaa uno, waynu iska asxaabtaasaynu iska nahay, maxaad ii ammaani weyey? Dabadeedna ne waxaan ku ne malaa maanta tii horaan wada siiyey iga baxsatee, balaan wax kuu baadha adiga. Dabadeedna waxaan siri, halkaad uga baadha? Dabeedna waxay ku yaro fiican tahay inaad qofku xarafku taagan yahay ama xarafku ka bilaabmayo magaciisa, bal inaad isku yara daydo. Xarafka naaduna waa xaraf xarfaha gabnadaa buu ku jiraa Soomaaliga, isaga iyo la'da iyo ya-da iyo wax xarfaha gabnada een badnayn, ka'da iyo een waxba laga tiri karin, miim lagi dee lagi siin lay baad maqashay. Xarfaha qaar baan hadduu qofku wado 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 aanu 20 sadar dhaafin karinba, weligii baa abwaan ha noqdo, aanu 20 sadar dhaafin karin, oo laguma soo gaadhinba dadkii dee inoogu dambeeyey inay waxay ka isticmaalayeen aan laguma soo gaadhin. Markaa xarafkani waa na. Markaa inantaa Nagaad baan u tiriyey. Day halkan caawa joogleed baa malaa fiicnaan ma joogtaan malaynaya, way dee ka daawan meelaha laga daawanaya. Markaa waxay ku bilaabantay: inkastoo nudaha gabay iyo daayay nuxurkaba, kollay noloshu qaybteed inaad maalmo intaad maalmo negidahay kama noogtid maansada u niyeynta ruux kale. Inta aad nooshahay qofunbaad kolleyba aad waxu tirin lay, ama abaal uu ku galay ugu tiri, ama aad hurtiisood ka heshay ugu tiri, ama jacaylka ka dhexeeya ugu tiri, ama adigoo nacayba u tiri, dee nacaybka laftirkiisa laga tiriyaa. Oo nolosha kaa badha nuxda aanu soo dhaco, Nagaad waa hablaha bilaa Waa naruuro gooniya, waa nasteexa la hubo, waa naciim ilaahiya, waa nitaaqa kaawira, waa naruura kugusoor, waa nafleyn la magan galo. Naxli way ka faantaa, nabdigay ka cunan tahay, nashqadeedan oo kale weli noole kuma dhugan, weli noole kuma dhugan. Saku neefla lala simo dhaayahayga kuma nabin intaan waaye noolaa. Nasab weeye kaamila, nudda quruxda qaybteed nagaad waa ka hodanoo, nin helaa nasiib dheef, nin helaa nasiib dheef. Naqbarwaaqo oo kale dhul roob ku nuuxsaday, nugayl iyo dhul hawraan, Nugaal iyo dhul hawraan nafteeda la meel dhigay, nusqaan waa ka waayo. Nooceedu waa dahab, indhaheeda nuurkiyo indhaheeda nuurkii nolol yay la qaataan. Niyaddeeda xaadhani nugayl iyo jacayl daran yay u naaqishaan talow. Nuuna iyo dhalaal badan yay naas u siisaa. Nuquluu cushqigu sido yay u naaqishtaa leyl. Marka uu nuskii tago neecawdu gooniyo yay la qaadataa neef, neecawdu gooniyo yay la qaadataa neef lagu nuugo wadar dhaba. Naxdintiiyo waxsaarkana yaa nagaad ka jira hoy. Nacas iyo nin liitaba nasabay kuguma ogi, nacfigaagu waa khayr.
Inanta Dahabo Qoordheer baa la idhahdaa, Dahabo Qoordheer. Inan dee hablahaba intee dheer bay ahayd oo ka dheer oo waxaan ku iri Ilaahay bay tiisa tahay, subag Ilaahay karab Ilaahay ah. Abwaanku wuxuu yidhi dabeetana isagoo maangabaygaa ku bilaabaya: nin waliba miduu doonayo ayuu dumar ammaanaaye, nin waliba miduu doonayo dumar ammaanaaye, aniguna yartaan doonayaan kuu dul marayaaye, kolba dumarka taan damacsanaan dakhar ku sheegaya, ha yeeshee waxaan daydayaa waa mid daacadahe, waa inan darmaan iyo iyadu Dahabo Qoordheere, diintana Ilaahbaa baray iyo qowl daliilgalahee, carabigana way daacday oy marisay deeqo. Habluhu xagga carabiga ku wanaagsan yihin moogtay. Markaa wuxuu yihi carabigana way daacday oy marisay deeqo, ee inantaa yar baan doonaya, inantaa yar baan doonayaa inaan dabiiba, inantaa yar baan doonayaa inaan dabiiba. Dabiib buu saaraya. Inantaa yar baan doonayaa inaan dabiibayo, dibnaheedu may baran laqwigana aad dudubisaan, dibnaheedu may baran laqwigana aad dudubisaane, dun xariira weeyiyo haween dalawadoodiiyo dambarsamo hilaaciyo cirkoofii daruura leh. Haddee eeg inanta halkuu kala soo baxayo, wuxuu yihi dambarsamo hilaacay iyo cirkoofii daruura lehe, deegaano badan baan maray oo aan ka daydayay, inkastoonan daantaa ku arag, laba diraacoodba dirac shiida iyobay xidhnayd dacaska dhaadheer. Haddaba fiirso, inanta tilmaamihii buu bixinayaa markii ugu dambeysay ay xidhnayd. Soo baafin maad maqlo iyadoo idaacadda laga baafinaya shaar cas iyo gabadh dhaadheer uu xidhnaa oo madow iyo astaamihii wixii uu lahaa dee, waa nin gaaban oo madow, shaar buluugu xidhnaa, maalmihii ugu dambeeyey maskaxda wax ka yar qabay, halkaasuu marayay. Inantii uu sheegaya uu leeyahay dirac shiida bay xidhnayd iyo dacas dhaadheer. Inantu waa inantaa Dahabo Qoor dheertaa, Ilaahay hadduu kuu ron yahay waa ku kaa. Dirac shiidaya bay xidhnayd dacaska dhaadheera, dallad iyo malkhabad bay xidhnayd duuga hoowila, dallad iyo malkhabad bay xidhnayd duuga hoowilahe. Doonisteedii waxaan soo marmaray daale iyo sheekha, internetka qaar baan u diray, doonay inantaas in daacun haleeliyo inay joogto deriskayga, halkay dunida kaga nooshahaan daydayaa weli. Inantii weli uu raadinaya halkay dunida kaga nooshahaan daydayaa weliye, dayna maayo jeeroon dugsado Dahabo Qoordheer, dayna maayo jeeroon dugsado Dahabo Qoordheer. Ina habar dugaag oo dhan baan doodu farayaayo, dabangaalihii iyo jiirarkana waanu diray, dabangaalaha iyo jiirarkana waanu dirayaaye, dacwadaydu way gaadhaysaa diinka kaymaha, dacwadaydu way gaadhaysaa diinka kaymaha e, daanyaradii buurahana waan ku darayaa, waan u dirayaa ee dooliga yaryari waa yaqaan dumarka reeraha. Jiirku wuu yaqaanaa mugti dumarkii xaawaleyda guriga joogta oo dir buu ka odhanaya mugti markuu arka tana gurigu joogaayo waa baalku waa khiyaamo meedhan. Dooliga yaryari waa yaqaan dumarka reeraha ee bisa damacday gurigay rabtay dalaq tidhaahdo, bisa damacday Gurigay rabtay dalaq tidhaaye dalaq tidhaahdaaye, duurjoogtu way wada maqleen. Dayrcadkaa lumay ee doondoonka inantaa yar bay door ku leeyihiinay halaq duuban, goodaada daran, dabaqalooc jiifa, mase cagalay guuguula diday, soongur daba taagan, soongur daba taagan, haadka samada duuliyo tukaha waanu dirayaaye, deg deg iyo xawaaraan rabaa inaan ku doonaanee, dadab iyo aroos baan rabnaa inaan dekaynaaye, insha Allahu tii aan damacay iyo Dahabo waan hoyne, soo duceeya. Inantaa yar baan diirka ka irlayn, wuxuu leeyahay inantaa yar baan doonaya inaan rifee, soo duceeya. Waxaan u yeedhayaa.
Duwan. Intaa kadib caawa waxay jeclaysatay naftaydu bal inaan idinla wadaago saddex maanso oo gaagaaban. Si kalena uma gaagaabna ee jiilkana sevenkan jooga ayaa waxaynaan lahayn samir badan oo aynu wax badan ku aqrino ama wax badan aynu ku dhegaysanno. Inkasta oo ay jiraan dad magaranaysa dadaalkooda iska daa iyaga midho dhalkiisii ay dadka kale u aayeen oo halkan aynala fadhiya, balse waxaan aaminsanahay dadkaasi inay aada u yar yihiin, ay farakutiris yihiin baan aaminsanahay. Markaa haddii aan maansooyinka aanu galno, bal saddexda maanso waxaan idiin soo horreysiinaya haddii Ilaahay ka dhigo. Adigu waa laba jacayl ah, inkastuu abwaan ayaan la qosol igaga horreeyay xagga jacaylka, haddana bal waxaan idiin soo horreysiinaya labadaa jacaylkaa baan idiin dambaysiinaya. Markaa waxaan idiin soo horreysiinaya maanso la idhaha Guntigiijis. Run ahaantii waana iska maanso adigu guubaabaa, cid gaarana ma khusayso. Bal markaa macluumaadkeeda iyo waxa ay xambaarsan tahay intaba ilaa waynu wadeegana insha Allah haddii Ilaahay uu inoo qadaro. Guntigiijis waxay ku bilaabmaysaa: geed weeye dunidani hadba gelinka uu galo, harku gees ka joogee gadgadoonka waayuhu, geesi daran ma leexshee gobodayda hadalkiyo weedhahaan gaboobayn balgudooma waa gala. Gudoodigu nafow halis, geediga hayaankana gurgurkaagaad leedahay, galab mowd hadduu dilo gocashada ma dayside, genyada aad fuushaa hadday gaabis noqoto, gebiyada ka maagtaa gowraceed la baajaa. Garaadkaan lahayn iyo gabankii sagsaagihi garta abid ma gooyee, gaboodkaan lahayn hoy gowrahaa dilee garoo gebigii adduunkan, goob lagu nagaadiyo guri roon hadduu yahay, guri roon hadduu yahay nebigaa ku gamilaa. Sangorofle guunihi maruu isgamaarshuu boqnahaaga gooyaa, gobo'daada dhiigga ah goortuu carabka saaruu dabadeed gurguurtaa, dabadeed gurguurtaa godul leeya seexdaa. Garka kuu suryaysan hadduu giijis kaa galo, guntitii aad gunudaa gacmadaalis keentiyo, sife aanad garanayn gudin looma qaato, gool lama yidhaahdee guga ruuxa kaa weyn, guga ruuxa kaa weyn iyo guddaa loo xilsaaraa. Xaajadii godraacale gudcur lama ilduufee, goor waa iftiimaha gorfaynteeda gaarka ah geed lala tagaayo lagu faaqidaa karo. Galladaha barh baa jira guushooda lagu helin inaad subax gadoodo gacan aad ka dirirtee, hedda hoota goysiyo garmaamayntu ruuxiyo, garmaamayntu ruuxiyo ma gufaysa meel laba. Galabaadu daran oo guntigiijis uu jiro, gaadh midaan gelayn oo gurmadkiisu daranyo, kolu golo ka faaniyo gabaaraa gurdayntii, geelna aanay didinayn gaashaanu qaatiyo, gini looma dhiibtee waa laga gudaa garo. Gaafkan wada iftiinkiyo waa heelka golahana, gaarka aanu taagnahay guud markiisa garo oo dabaguraha geydhama cudur guuna oon tegin, goolaaftankii wada garmaleyta diinsida, garta eexa ee daran garab laguma siiyee, miyaan ruux garaabaa geygaba ku noolayn. Halkaa garmaleyta diinsida run ahaantii horta culimada ma sheegayo, oo culimadu waa dad dee tixgelin iyo maamuus gaara inaga mudan, waa dadka magaranaysa diinta hoggaankeeda inoo haya. Markaa waxaa jira dad adigu sifadoodana leh, haddana damac iyo dana kale magaranaysa wata. Markaa halkaasunbay sheegaysa. Gaafkan wada iftiinkiiyo waa heelka golahane, gaarkaan u taagnahay guud markiisa garo oo dabaguraha gaydhama cudur guuna oon tegin, goolaaftankii wada garmaleyta diinsida, garta eexa ee daran garab laguma siiyee, miyaan ruux garaabaa geygaba ku noolayn. Googaa nin kuguloo halxidhaalo gaariyo gabay kaa da'weyn iyo maahmaahyo guudmara, guudkaaga saaraa godoloolo muuqdiyo, godoloolo muuqdiyo wax u gaara baa jira. Qofna run ahaantii dee cid iskama dhaliilo, waxna iskama idhaahdo, laakiin wax waliba ujeedo ayuunbay leeyihiin. Almacnow gaari waa ma dhaafaan, gaagax waa loryaci, geerida dadka u dhaqan gabowgiyo asaasaqa, garashadoo sal guurtaa gilgisho qof aadmiya. Adduun gororso kiiliyo gaawo kii u haystow, agoon gaaja lagadiyo saddex gelinba kii qada, gurigaaga guri xiga isagoo ku guud nool, isagoo ku guud nool miyaad raaxo gamadaa, isagoo ku guud nool miyaad raaxo gamadaa.
Gaalka aan macbuudkiiyo qur-aankiisa garanayn wuxuu isba gargaar taray guurtii wada islaamiyo waqti qaar go'doomee gees maxaad u gelisaa guba aad u leedahay gogolkaan lahayn iyo sabigaan Guhaad arag. Guubaabadaydani waxba yay dhegtii gelin, gaban maad u haystee godob ruuxii kaa gala marbay garashadii tahay, marna waa gadiisiyo xeelad aan la garanayn guraceedu siduu yahay. Gataata uma fiicne waxa iga gunaanada guga ruuxa joogowga siinkii la cunayiyo waa gabaabsi doog iyo intuu goof cidlaayo gelgelin dhulkani noqon goob kale u diga rogo. Insha Allah maasadaasi iyadoo halkaasay inoogu soo xidhantahay haddii Ilaahay magaranaysa lafta inoo daayo. Bal waxaan raacinayaa hal maasaan raacin doonaa oo kuwa jacaylkaa. Maansadan iyada waxaa la idhahaa gooda ama godoon galay baa la idhahaa. Markaa waa laba ruux oo isjeclaa oo xidhiir jacayl ka dhexeeyey. Xidhiirka jacaylka ka dhexeeyena muu ahayn mid magaranaysa dhaqankeenna iyo diinteenna toona ka hor imanaya muu ahayn, xidhiirkii saxda ahaa buu ahaa. Markaa labadii dhinac ee magaranaysa midba dhinaciisa hayey ayuunbaa dhinac adigu ka baxay. Markaa dhinacii ka baxay maaha dhinacii kale ayuunbaa isagoo magaranaysa la hadlaya dhinacaa ka baxay ayaa waxa uu leeyahay: gunta geedka lama jaro, goortuu har yeesho garaac lama yidhaahdee, gabbood miyaad ka dhigataa guushaada kii nacay? Gelin dhexe maray tahay gogol miyaad u fidisaa gaalka eebba nacay iyo gardarradaada kii wada? Garabkaanku siiniyo garhcadaaga odaygee geeridaada un jecel, garta maad u dhiibtaa? Guur marka aad leedahay gabanadan socdaalan gibisha awrka kaa rida, guudkamaad ka saartaa? Gabol goortu kuu dhaco gabto kaan ahayn iyo garasha kay ka dheer tahay gasiin maad ka doontaa? Gayiganaad u jeedee galowguun ku nool yahay goob aad ku gamadiyo guri maad ku leedahay? Gebi kolkaad ka lulatee gacalkaagaad leedahay giddi kula colloobaan gocoshada madaysa. Gudguda saqdhexooda oo gabadanadu dheer tahay goortu cidlo kaa helo guclee maad tidhaahdaa? Goblan ubadba aan dhalin garka wadnaha kii jaray gudcuraan iftiin jirin gole miyuu ka faanaa? Gaajo daran adoo qaba gees kuu gargaariyo gurmadkaaga kii galay gariif maad tidhaahdaa? God abeesa jiiftiyo gowracaaga kii raba geediga kolkaad tahay gees maad ka dhaaftaa? Garniilada gariiriyo gumuc iyo rasaastaba marka laysku ganayaa goorsheegtu qaylido gabba maad tidhaahdaa? Guriga lamadegaankaa gocondhadu ku badan tahay gadaal ugama joogtada garaadkaagu darana. Halka bari guntii tahay fad habeen ka gala yidhi gaadiid haamaqaadiyo birta guuxda kiilaa habeennimo ku guuree sooka uun ku gowracay. Godorlama gudaankii guurahaad ku dhufataa gilgilaaya ruuxdee mar jacaylku gaagaxay godol maan isleeyahay. Abaal ruuxii loo galay gudi maayo buu yidhi kolkuu geela daaqsaday guwa godin barwaaqaa. Anna gawska maan garin wuxuu guula maanahay gacantana ma taabsin garayskaagad xidhantiyo waxaad gaar u leedahay. Gefka goloka fuulkaa ninka geyste ee gala guudkiisa saar godob uu heetiye galo. Ruux wuxuu garaabaa ama saba gar qaataa waxa dhaaxa uu galay marka uu garwaaqsado. Inkastoo gubtaanyadu waxa gubay jidhkaygii tahayood ogsoonin inta ruux gardaadshee godu ii qodoo dheer gulle iga duwaa badan. Dhulkoo noqon nabaad guur gambadii atuurtuur gayaankaa ku dhaafee goda ina godoon galay. Gebagabeeye hadalkee Allahayow god aakhiro yaana igula guuri, Allahayow god aakhiro geedigeeda maansadu yaana igula guurine, adigaa gargaar taraa kay galiilya qaadiyo kii gama ladnaantee marun ii gargaar bixi. Bal maasadaasna halkaasay nagu soo xidhantay. Haddii Ilaahay ka dhigo waxaan bal markan idiin sidaa maanse la idhaahdo Siniqsi. Markaa waxoogaaba waxaynu ka hadlaynay bal jacaylka iyo magaranaysa maansooyin kala duwan, bal xaggaa iyo dunidaynu uga hadla marka. Markaa maansadan Siniqsi, adigu siniqsi awrku marka uu seetaysan yahay socod buu ku socdaa u gaara, marka uu bilaa seetada yahayna socod buu ku socdaa u gaara. Marka waxaan filaya markaa uu seetaysan yahay ee aan ahayn markuu bilaa seetada yahay magaranaysa inuu siniqsi ay dee noqonayso, oo awrku dee uu seetaysan yahay waanu siniqsanaya matalan. Marka adduunyadana qofka biniaadamkaa way seetaysaa, markaasaa waxa uu gaari waayaa hamigiisii iyo hiigsigiisii nololeed uu lahaa, waayo Qof walba dee adduunyadan ujeeduu dee u joogaa, ma garanaysa, iyo inuu meel gaadho, dee waa meel baa u calaamadsan. Marka adduunyada seetayso, waxa uu ka gaabinayaa hamigiisii iyo hiigsigiisii uu lahaa ayuu ka gaabinayaa. Markaa bal maansadan baad ila eegi doontaan haddii Ilaahay uu qadaro. Maansadan Simixi waxay ku bilaabmaysaa: dunidani siday tahay saatirkaa qorsheeyo, sakaraad marbay tahay, sooryadeedu seef iyo saan cadaalo noqotaa. Marna waa dhul saacal iyo saba aada u wacan iyo seera gocandho laga tiro. Marna waa silsilad iyo seete aan go-ayn iyo siga aada u daran oo dhulka saxar u diidiyo surin aan la mari karin. Marna waa sallaan ay naftu sahal ku fuusho, siibashadu ka dheertoo samad iyo xidigaha sare subax kugu tallaabay. Marna way sal adagtoo waa seeda liqi karin, sabeenuu sadkeed go-ay misna gawrac sugaysoo mawdku uu soo galay. Marna waa sinkugisida 30 adhiya ruuxdii saddex tiro ayaan helay. Marna waa sac weydiyo saqiir naaska gurayoo salfudaydka waayuu sunta runtii ku saydhoo hooyo hees u tirisaa aanay saban ka noolayn. Marna way samaantoo heen iyo in subagaa sacabada ka leeftaa. Marna waa sarmaan iyo sogsog iyo cadaad iyo timcad soohmay suro iyo hirig suranta haylah. Marna waa sinkugu sida. Marna waa si kale iyo ubax sare u baxayo sancadiisa gaarka ah siduu Rabbi u kala dhigay. Indha ruuxa saaree uduggiisu saaqaa, sawir yaa ka qaadoo soolihiisa reer furo satrigiisu leeyahay. Waa meel sisiba oo salax lagu istaagiyo laan sare lahayn oo sadha iyo xanuunsida weeyaan samaalow ruux ku saacidaa jirin. Mararka qaar baa cid allaala cid adduunyada ku saacida baad waayeysa moogti, ruux ku saacidaa jirin. Marna waa sar weyn iyo sagar daay abaaroo raggu sahan ka raystoo suufi aarankeeduna inta uu garbaha simay tiigsanayo lacsan. Marna waa sakiin iyo soor sariid ku caanoo saablayda feedhiyo sareeraha kugooyo saani uma tallaabsado ruuxa sahayataayo wuu siniqsadaa galo. Marna waa saluuliyo sadqadeedka baajiya duq 90 iyo sebi. Siday tahay dhallaan bay mar sabaale doontaa. Siday tahay dhallaan bay mar sabaale doontaa. Sakasheeda ruux galay sibiq ugama baxayee dul saqaaf ninkii ilow sadaradan qiyaasoo sawraceeda isheeg. Si kastaba ha noqotee saansaantay leedahay saaqidkii sagsaagiisaa dambe siday noqon saadaalin maayo wadka ruuxa sugayow sahay male adduunkan sida aan ogsoonahay. Ansaafa hadalkoo haraggaba ka saare sanifkeeda dunidana hadba waa siyaab lee. Waxay ruux sawaabtaba doqol sare u qaadaba asay dumar u saartaba suubanii rasuulkee subxaankeennu doortaa suubanii rasuulkee suubanii rasuulkee subxaankeennu doortaa salli uu ku seexdiyo saani iyo sariir wacan subax aan ka helinoo ka salbiday god aakhiro. Sifaheeda dunidan miyaa uu sidaa yahay mise waa si kale talo? Bal maansadaana halkaasaan kaga baxaya haddii Ilaahay ka dhigo. Wabillahi tawfiiq. Maansadan iyada waxaa la yidhaahdaa Turuq baa la yidhahdaa. Markaa iyana run ahaantii iyana waa maansa jacaylo un jacayl un ah. Tii hore waxay kaga duwan tahay tan iyadu waa dhinac qura, waa qof qura oo magaranaysa dhinac qura oo wax jecel weyn oo dhinacii kale magaranaysa siduu wax u dareemayo iyo sida wax ay u shidayaan iyo sida magaranaysa wax ay u gubayaan toona aan isagu warkoodaba hayn. Markaa baalkan jacaylka la yidhahdaa horta wuxuu kugu dhib badan yahay marka magaranaysa uu kaa galo qof aan isagu magaranaysaa aanad dooqiisa ahayn, laakiin adiga dooqaagii noqdo. Jacaylada noocaasna waxaan aaminsanahay run ahaantii sida loogu guulaystaa inay aada iyo aad ay u adag tahay ama ay dhib badan tahay. Markaa bal turuq aynu gudagalno. Turuq waxay leedahay: waxii galay tirsiimiyo tuduc iyo dhigaalada maansooyinkan taxay tidcanaa sidii xadhig waxa saydhshay ee tiray ayaamaha toddobada. Ruuxani macna wuxuu leeyahay ma garanaysa burburintii adigu dee suurtagelin waaga waxaa ka qayb qaatay macnaa ayaamihii baa ka qayb qaatay buu isagu leeyahay. Midii taashka lay suray Ii tilmaamay dooqiyo naftu tamanigii tidhi, iyadun ag taagnow sida tahay hal toojaa u taag weydi ruuxdan. 70 jeeroo tiro kalena dheer tahay. Tartantaanu galay baa waran tuuryadiisii iga turuqday ooftoo carabkan tiraabtiyo weedha toosan celinin. Talankiyo dhibkaan qabo kun jeer turunturoodoo tiiraanyadu mar way wehel, marna way tabtii culur. Tabintiyo warkayguna waa tagoog jabkaygiyo too rajeedhay seedaha. Sidaan ugu tikraarnee laygu tolay jidhkeedaan qolqolkeeda taagnoon u takanay guyaal badan. Qolqolkii uu taagay uu leeyahay mogta. Jacayl 10 jirkii galay ku dhex dadan jidhkaygoo tartarada ka dheeg jiidh taa hadhiiladiisana 30 wadaadii tufta ila dul joogsaday. Salaamu qola min rabbi raxiim. Midaan isu tabceeyee hadallada turxaantee tarraxayn wanaaguya aan lahayn tisqaadkii tarjumayn abwaanadu maqnaantayba taan tabin sow uga tudhmaan odhan, sow u tuujimaan odhan qalbi taakulayn nacab, sow u tuujimaan odhan tusaalaha dhibkaan qabo qalbi taakulayn nacab tucubada barhkeed jecel tubta toosan doorbidinku tuntuunsigii yahay tala qaabdarraanteed. Wuxuu jacayl tifleeyoo qalbiyada ku tiixaba tunka kii ku qaaduu tacabkiisa laalaa ka dhigaa tabcaankii aanay tiisu meel marin. Takardhabad ka sii qaad jidhkan qayba toobiyo bartu jacaylku taabtoo hadba tuhunku waa meel. Intii aan tafteeduun tiigsan uun lahaabay dantaydii tasawdoo tiirdhaxaadkii noloshiyo ma tursiin halkan rabay. Inta uu tuqaantu kha'iilka taageeraan dhigin tibaah laguma koobee anunbaa tawaawaca taag sare la fuulee tiiqtiiqsiguundaa. Jacayl taaladiisiyo guulow tiriig baxay taariikh ma guurtaan tu diiwaanka lagu daro ka yeel talagalkaygoo taraq guba naftaydiyo yay tafaafulkay noqon. Balmaansadaasna halkaas ayay iyana inoogu soo xidhantay. Markaa aad iyo aad baad u mahadsantiin baan leeyahay dhegeysigiina sida.
Anu waxaan idiin akhriyayaa maase yaroo dhiirigelina oo la yidhaahdo "Ka Gilgilo". Maxay dabeetana weeyaan? Koley su-aal baad iswada weydiinaysaan ah, maxaan ka gilgilanaa Raxma? Maasadan waa dhiirigelin, sida horeba idinku sheegay. Dee waan dareerinayaa uun, idinkuna insha Allah waad ii qabqaban doontaan. Koley dhiirigelinta horta qofka ibniaadanka ama bulshada ama ummadda waxay ugu jirtaa meel muhiima. Dhiirigelin la-aanteedna kolley lama socon karo. Waxay nooleysaa sida ay cuntaduba jirka u nooleyso, waa energy-ga maskaxda dhiirigelinta. Kolley dhammaanteennana waynu u baahannahay. Waxay odhanaysaa maasada, iyoon waxba hadalka idinku dheerayna, rag culculus baa fadhiye. Waxaa tahay qof guuluhu caqli iyo garaad iyo u dhameeyey garasho. Waxaa tahay qof guuluhu caqli iyo garaad iyo u dhameeyey garasho, guul abuuri kara badan. Waxaa jira dad garabkiyo geestaada joogo, guushaada kula jecel. Geediga hankaaga iyo waxaad gaadh is leedahay ha ka gaabin weligaa. Ha u garaabin waayaha gadgadoonka noloshoo, gaabsiyaanu kugu iman. Gaabsiyaanu kugu iman. Guuldarradiiyo ciilkana waa laga gudbaayo, goorun bay dhammaadaan. Adiguna hagaagixin maalintay guracanto, ha iska tuurin gaawaha iyo gorofka caanaha. Mana jiro cid gaaroo gallada loogu talagelin. Ka xoree gumaysiga iyo gaari maysida naftan aad ku geyso. Horta garo qofkaad tahay. Ka gilgila carqaladaha gooyahaaga yaallo, nafta dhiirigeliyo, ha iskadoomin weligaa. Ha guhaadin maalmaha, hana gocan wixii tegay, waxa maqan ha kala gurin. Goobjoog waktiga tahay, gugaagaba ku soo koob. Ha iska dhigin qofaan geyin inuu dayaxa gaadho, ha isguhaadin abidka. Haddaanay maanta kuu gelin kubad dunigelinba waa cayn. Haddaanay maanta kuu gelin kubaddii guduudnayd shabigii garoonkee gaardiyuhu hortaagnaa, berri goolka waad dhalin, garna waad u leedahay. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaan uga baxayaa madasha hal abuurada aadka inoo ugu culus, Cabdikariin Axmed Caydiid iyo Abwaan Ayaale Maxamuud Muuse Qosol, sidoo kale xiriiryaha Shakiib Ismaaciil Aadan. Aad baad dhammaantiinba u mahadsantihiin. Salaamu allahu calaykum.